Akhyaarteedaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantii. Goobtan ayaa waxaa markaasi ku ciyaaraya waxarahan. Waxarahani waa qaar markaasi iscod garanaya. Run ahaantii ma dagaalamayaan, laakiinse way isciyaar baranayaan. Iminka waxaruhu waxay yihiin qaar markaasi ku tartamaya dhinaca markaasi inay markaasi hirdida isla dhacaan. Waxa waxaraha yare ee dhergay, deetana markay dhergeen oo ilkoogii raadoogii kaga dhergeen ba iminkii waxay yihiin qaar markaasi isku dubara dhacsanaya. Maxaa la odhan jiray? Garay garadaadna giiroy guuxa hoosiyo gardarada jooji. Run ahaanta daba waxarahani waxay yihiin qaar markaasi mar haddii roobkii magaalada dayrtu helay, isla markaasina koonfurta magaalada Hargeysa ay xilligan rooban tahay, ama magaalada inteeda kale o dhanba ay rooban tahay oo roobabkii dayrtu ay ka deen, ayaa koonfurta magaalada Hargeysa waxarahani waxay yihiin qaar ku hirdamaya. Markay doogii ka dhargeenay, markaasi calooshooda yar buuxsadeen ba imika waxay dagaal baranayaan. Waana waxarahaasi aadka u quruxda badan ee ishoodu markaasi ku soo jiidanayso. Balse waxa ay markaasi adhagaasi koonfurta magaalada Hargeysa iminka ku dhaqani waxa uu ka badbaaday tallaabadii maayarka caasimaddu uu adhiga kaga ururinayay magaalada inteeda kale, oo waayo waa magaalada koonaheygii. Taas waxay keentay in markaasi magaalada koonaheegu ay adhigii aad ku arkaysa uu joogjoogo oo lagu dhaqanayo. Maayarkaan idii ogeyn saa adhiyow maydaan gigta iskaga maydaa saarteen magaalada dhexdeedii ayaanu leenahay. Waa idina aad baa u salaamantihiin.